Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Baadisooc. Caawana waxa aanu barnaamijka Baadisooc idinku haynaayey oo aanu idiin soo bandhigaynaa cayaaraha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Hees ciyaareedda dhaqanka iyo hidduhu waa isir weyn oo udubdhexaad u ah afka, suugaanta, nolosha iyo hiddaha Soomaalida. Ciyaarta hidduhu waxa ay leedahay luuq, sacab, jaan iyo jiib wada socda oo israaca. Sida loo cayaaro iyo magacyadooduba waxa ay ku kala gedisan yihiin oo u kala gaar yihiin gobollada iyo degmooyinka dadka Soomaalidu ay degaan ee gobolka Geeska Afrika. Kuwa ugu caansan ee fagaarayaasha murtida iyo madadaalada ka dhex muuqday wixii ka dambeeyey markii ay Soomaalidu gobonimada qaadatay, arlada ay Soomaalidu degtana isku gadaamay, ama ugu yaraan magacyadooda la yaqaano, waxaa ka mid ah dhaantada, saylicida, ciyaarta loo yaqaano jaandheerta, batarta, hanahaybsanta, barayada, baarcadaha, hirwada, wiglada, saarka, beereyda, haanta, walasaqada, gabley shimbirta, shiribka iyo qaar lamida. Inkasta oo isdhexgalka Soomaalidu uu markaa soo xoogoobayey oo xilligii bareysamaadka iyo markii gobonimada la gaadhay ee fanku uu carcarihiisa qabay 1965-nada ilaa 1975-kii ay isku soo dhowaadeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu markii la galay magaalooyinka, haddana ciyaar kasta waxa ay xoog iyo tisqaad ku leedahay gurigii iyo bugcaddii ay ku dhalatay amaba ay ku socod baratay ee ay markaa ka abuurantay ay ka soo jeedo asal ahaan. Tusaale ahaan, ciyaarta loo yaqaano saylicidu waxa ay jiridda ku haysaa oo ay ka dhalatay gobolka Awdal ee ay xaruntiisu tahay magaalada Boorame, oo laga cayaaro ciyaaraha kale ee ay ka midka yihiin wiglada, shaxlayda iyo bilaawaleydu. Ciyaaraha loo yaqaano jaandheerta iyo batarku waxa ay ku baahaan oo laga ciyaaraa gobollo dhowr ah, sida gobolka Maroodi Jeex oo ay caasimadiisu tahay magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer oo ay xaruntiisu tahay magaalada Burco.
Jaandheerta waxaa kale oo laga ciyaaraa gobolka Sool oo ay xarun u tahay markaasi magaalada Laascaanood. Hana haybsanta iyo bariyo ama bariyada ciyaarta loo yaqaano waxaa laga ciyaaraa gobolka Sanaag ee ay xaruntiisu tahay magaalada Ceerigaabo. Bariyo iyo baarcadaha waxaa kale oo iyana laga ciyaarayay soo gaadhaanay gobolka Togdheer ay magaalo madaxda u tahay Burco. Ciyaarta kale ee loo yaqaano xoogweynta iyo saddexleyduna waxa ay iyana kusoo dacal dhabaanoo laga ciyaaraa agagaarka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha ay ka midka yihiin kuwa dhaqanka ah saylicida, wilwilada, bogcadda, saddexleyda, xoogweynta iyo qaar kale. Ciyaaraha ay ka midka yihiin dhaantada, jaandheerta, batarka, hirwada, wiilada, saarka iyo qaar kaloo badanna waxaa laga ciyaaraa gobollada kala duwan ee dhulka ay Soomaalidu ka degto waddanka Itoobiya ee halkaasi hoos taga iyo meelo kale. Ciyaaraha ay ka mid tahay haanta, walasaqada iyo jaandheertuna waxay kaloo ay ku dacaldhabaanoo laga ciyaaraa gobolka Nugaal ee ay xaruntiisu tahay magaalada Garowe. Gobolka Bari oo ay xarun u tahay magaalada Boosaasina waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha ay ka midka yihiin mingiska iyo fadhi ku ciyaarku. Gobolka Mudug oo ay magaalo madax u tahay Gaalkacayana waxaa laga dheelaa ciyaaraha ay haantu ka mid tahay, dhaantada iyo walasaqada. Gobolka Galguduud oo ay xarun u tahay magaalada Dhuusamareebina waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha ay ka mid yihiin dhaantada iyo walasaqadu. Gobolka Hiiraan oo ay isna magaalo madax u tahay magaalada Beledweyne ayaa ah waxaa laga ciyaaraa ciyaara ay ka mid yihiin beereyda, bullada, walasaqada, ciyaarta loo yaqaano caways iyo gabley shimbir. Gobolka Banaadir oo ay magaalo madax u tahay magaalada Muqdishona waxaa laga ciyaaraa ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin shirabka, kabeebida, wareegtada, shoobada iyo ciyaaro kale. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay xarun u tahay Jowharna waxaa laga ciyaaraa shiribka, kabeebida, luumbida ciyaarta loo yaqaano iyo dar kale. Gobolka Shabeellada Hoose iyo xaruntiisa Markana waxaa laga dheelaa ciyaaraha ay ka mid yihiin shabeereyda iyo humbaaleydu. Dhinaca iyo Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe ee ay xaruntiisu tahay Bu'aalana, waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha ay ka mid yihiin walasaqada, shuuleyda, saarlugeeda, beereyda iyo kolkaasi ciyaaro kale. Gobolka Jubbada Hoose ee ay magaalo madaxda u tahay Kismaayana waxaa laga ciyaaraa oo aad looga yaqaanaa ciyaaraha markaasi ay ka mid tahay gabley shimbirta, shabka iyo diisowda. Gobolka Baay ee caasimadda ay u tahay magaalada Baydhabana ciyaaraha laga yaqaano ee markaa hiddaha iyo dhaqanka ee laga ciyaaro waxaa ka mid ah beereyda, waaleeyada ama waaleyda, dhiiribada iyo shoobada iyo weliba qaar kale. Gobolka Bakool ee xaruntiisa Xudunna waxaa markaa laga ciyaaraa ciyaaraha ay ka midka yihiin saarka, waalada, dhiiribida iyo qaar kale. Gobolka Gedo iyo caasimadiisa Garbahaarey ayaa iyana ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah ciyaarta loo yaqaano saarka, gaalaysada, jiibka iyo markaasi qaar kale. Gobolka ay Soomaalidu ka degto waddankaasi Kenya ee loo yaqaano NFD ama waqooyiga waddankaasi Kenyana ciyaaraha markaasi iyana laga ciyaaro waxaa ka mid ah saarka, gaalaysada iyo qaar kale. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa la ciyaaraa xilliyo kala duwan. Xilliyadaasi waxaa ka mid ah xilliyada aqalgalka labada lamaane ee dhadiga iyo laboodka aadanaha ee rag iyo dumarku marka ay isguursanayaan ee xilliga arooska. Waxaa kaloo la ciyaaraa xilliyada cawaysinka ah ee markaa xoolaha lasoo xareeyo ee laga nasanayo hawshii maalintii markaa lasoo qabanayey. Waana markaa bulshayn iyo haasaawe xilliyada barwaaqada iyo barwaaqa sooranka iyo berisamaadka marka roobku da'o xooluhuna dhalaan. Waana markaasi guud ahaanba heesahaasi heeso xidaysan oo tix leh, qaafiyad leh, dhacdo leh Oo markaasi qaabka sugaanta loo hogageliyo. Xeerar iyo qawaaniin ayay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin oo markaa la raacaa. Waxaa lagu curiyaa ama laga hal abuuraa goobta markaa la joogo, oo qaabka golokafuulka loo yaqaano ayaa ciyaarta lagu heesageliyaa oo lagu sameeyaayey. Lama ogola sida maansada kale in markaasi maskaxda lasoo tuujiyo oo wakhti la siiyo markaa lagaga soo baaraandego, ee goobta ayay ka abuurantaa. Waa wada xujooyin iyo halxilaalayaal markaasi buuxinaya oo ay ku jiraan xidhmooyin geedaysan oo wata kaftan, haasaawe ah, afgubaadsi, duurxul, daandaansi iyo maag iyo markaasi xifaalayn iyo waxyaalo lamida. Intaasoo dhami kuma xadgudbaan xeerarka iyo qawaaniinta maansada iyo nolosha Soomaalida ee dadka ka dhex jirta, oo way xurmeeyaan anshaxa iyo markaasi asluubta dhaqan, hidde iyo diimeed ee dadku markaasi qaayasoorada u leeyihiin. Waxaa la isku reebaa ciyaarahaasi golaha dhexdiisa oo lagu kala adkaadaa isubaanidda iyo dhoolatusyada ciyaarta dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida marka la ciyaarayo. Waxaana markaasi la iska ilaaliyaa deelqaafka iyo meelka dhacyada oo ka mid a waxyaalaha markaasi lagu kala reebo dadka golaha markaasi ciyaarta ka wada tumanaya ee wada qaadaya. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno, gabadh ayaa waxa uu hiyigeedu gelayaa goor habeenah oo ay markaa soo hoyatay, xoolihiina soo xeroodeen, inay ciyaar guddo. Wadaaddii dhashay ama hooyadeed oo ahayd markaasi islaan garasho dheer ayaa waxa ay sheedda ka dareemaysayey in caawa inanteedu ay u xidhxidhan tahay inay ciyaar guddo oo markaa ay soo ciyaarto. Waxa ay ku odhanaysaa: inta aanad caways raacin horta hooyo weylaha lo'da ka xaree oo dhacanta u dheere, naylahana qalwada ku gur oo markaasi qoolasha ku xidhxidh, dhaqsano u soo noqo kolka aad ciyaarta ka soo bogato oo ha soo raagin. Inantu ballantaasi ay hooyadeed markaasi la gashay kama ay soo bixin oo way ka qabyo tagtay, waxaana markaasi ka taag roonaaday degdegii dhallinyaranimo, xiisihii ay ciyaarta u haysay iyo waxyaalo lamid ah. Horena kolkaasi umay soo laaban oo jugtii, jiibtii iyo markaasi jaantii ciyaarta ayaa soo jiidatay oo ay ku habsaantay. Hase yeeshee inantu waxa ay ahayd fariid cirka laga soo hindhisay, oo waxa ay markaasiba ogaatay qaladkii ay hooyadeed markaasi ka gashay iyo xaaladdeeda. Waxa ay markaasi caweys dambe markii ay ahayd ee xidiguhu ay daateen ay ciyaartii ku abuuraysaa werwer iyo laablakac, waxaanay markaa canaan iyo dagaal kaga yimaada xagga hooyadeed ay ka webinaysaa oo ay ka baqaysaa. Inantii si ay amuurtaa u cabirto ayaa waxa ay golihii ka furaysaa ama ka bilaabaysaa hees ay dareenkeeda ku cabirayso, waxaanay odhanaysaa iyadoo jiibtii iyo jaantii iyo markaasi codkiibaa israacinaysaa: waagii ma daalacay, diriradu ma daateen, dabran dibigii ma u dhacay, daylo nayshii ma u ciday, hooyaday dagaal badan berrita may dilaysaa. Mar kalena wiil iyo gabadh ayaa fagaaro jaandheer oo markaa ciyaar laysku laba rogayo imanaya oo erayo isdhaafsanaya. Waa sidii ay ahaan jirtaye, waa la isxifaalaynayaa, xodxodashana meesha markaasi kama madhna. Inantaa daandaansanaysa oo markaa inanka faduulinaysa oo ku horumaraysa oo odhanaysa ninku inuu rujuun yahay raggana uu ka weyn yahay sacabka raabaqaadkiisiyo reenkaad ka garataa. Inankii oo fallaadhaasi ay markaa ku dhacday wuu u jawaabayaa inanta oo waxa uu ku sakaaratuurayaa isna inay laftarkeedu tahay inan guumaysa oo aan hore loo guursan. Waxaanu ku odhanayaa: dhaanaad rogaal celisiyo adhi baad ku raxan raagto, rag la'aan baad la dhali weydee, ruuxaagu maad yarid. Ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida waxaa ka mid a ciyaarta caanka ah ee baarcaddaha loo yaqaano. Baarcaddaha waxaa dadka qaar u yaqaanaan oo kale baahilaawaha.
Waana ciyaar markaasi ka mida kuwa ugu caansan ee dhaqanka iyo hiddaha uguna faca weyn. Waa ciyaar markaasi loogu talagalay oo loo cayaaro markaa dadka dhiman ee xagga maanka iyo garaadkoodu aanu kaamilka ahayn. Tusaale ahaan, nin dhiman ayaa kacaya oo u baahanaya in laga tumo oo laga cuudiyo markaasi saarka oo laga soo rido sangaalaha, ciyaartaana markaa loo tumo baraadaha la yidhaa. Guryaha ayuu ninkaasi ku wareegaabaa la yidhaahdaa, oo markaa lagu kaco oo hablaha ayuu soo ururiyaa, baarcaddana ii tuma markaasi uu ku yidhaahdaa. Waxaa la yaqaanaa ninkaasi oo lagama taga eh waa loo yimaadaa oo waa laga tumaa inta uu ka miyirsanayo ee dhoygiisu u soo noqonayo. Tumidda ciyaartu waxa ay ninkaasi uga dhigan tahay oy ugu jirtaa halka iraabka iyo dawada laga siiyo ee lagaga dejiyo dadka dareenkoodu kacsan yahay ee xagga maskaxda markaasi wax ka qaba. Baarcadduhu waxa uu leeyahay sida ciyaaraha kale ee dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ah luuq, jiib iyo cod u gaar ah oo lagu yaqaano iyo dhawaqyo markaasi lagu bineeyo dhextaalla u noqda jiibtiisa. Baarcaddee aynu soo qaadan doono ayaa hablo iyo nin markaasi xagga maskaxda wax ka qaba isdhaafsanayaan oo loo tumayaa ninkaasi kacsan oo doonayo in markaa sangaalaha laga soo rido.
Hobey hoobiyo hobaaligaye, hobey waddamada hor u maraye, hobey hadday isaga wacayiine, hobey lama dhalan wanaagsanide, hobey iyaguba waxyeeladaye, hobey dhaaxay wax fara badane, hobey la waraaq mutaysteene, hobey hoobiyo hobaaligaye.
Hobay hoobiyo hobaaligayey, hobay walba harka nololeedey, hobay waa xulaaban maahayney, hobay balse waa ihii shalayey, hobay waxay kaga gudbeeniyey, hobay wadaday mareen baayey, hobay isweydiin u baahnaydey, hobay hoobiyo hobaaligayey.
Hobey hoobiyo hobaaligaye, hobey markii ay waddaniyadiyey, hobey waxay tahay fahmi baaye, hobey nabad iyo kal wada jiraye, hobey wadar ugu tusmaysteene, hobey way arag noqdeene, hobey xumihii ka weecdeene, hobey hoobiyo hobaaligaye.
Hobay hoobiyo hobaaligayey, hobay maystiri walaalowey, hobay warshad iyo wax soo saarbay, hobay ku noqdeen dad waafiyey, hobay waa iga su'aaleeyey, hobay goormad ka weynaaney, hobay gafka iyo wadeecadayey, hobay hoobiyo hobaaligayey.
Ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ah kuwa ay ka midka yihiin batarka, barayada, hanahaybsanta, baarcaddaha, jaandheerta, saylicida, dhaantada iyo shirabku waxa ay ka mid yihiin ciyaarahaas hiddaha iyo dhaqanka ee reer magaaloobay ee la casriyoobay waayaha iyo wacaasha ummadda Soomaalida ee magaalada dadka u soo raacay ee galay saameyntana ku yeeshay.
Gaar ahaan dhaantada iyo saylicdu waxay ka mid yihiin ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka kuwa ugu magaca dheer, kuna fiday dhulalka ay Soomaalidu degto intooda badan. Waana ciyaaraha hiddaha ee iscasriyeeyey kuwa ugu toolmoon, magaaladana u soo raacay dadka ee lagu tumo qalabyada kala duwan ee fanka iyo muusiqada. Gobollo badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa ciyaaraha laga ciyaaraa, maantana magaalooyinka iyo dhulka qurbaha ah ee Soomaalidu ay u qaxeen ciyaaraha lagu fagaareeye ee laga ciyaaro ayay ka mid yihiin ee muusiga loo tumo, gaar ahaan ciyaarta dhaantada oo laabta la soo kacaysa, siyaalo kala duwanna markaasi looga ciyaaro carrada Soomaalida. Dheega ka mid ah ciyaarahaas ayaynu ku nasan doonaa.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye bishimaha afkiiyo qoorta buuxda idilay.
Alloyaa nafbici kugu baanto biladya ku xidho ragayaa ka boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna biimbihaa igu waacaan balwada.
Ballantiyo axdiga baajin maayo boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed aadanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishan iyo bishii hore waan ku buke alla birka ibidhaantada maxay baraa.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Berdaley awaariya buku dhaweeya baxsan deeqay maceelkee bulaalaad ka teme.
Ballaygii caado oo roobka buuxiya barimada gogliya bilcin caymaanka imi.
Erihii maraaxata soo baxiyo banki qoraaxaya bula laydhkaaga rida.
Burqa iyo barmiil bulshadii joogtayba layga baaqayo iga baxay ilaa.
Balidhuura iyo barta iyo guracan iyo beeshii digta layma soo booqano.
Badarkii Liibaan oo bislaaday iyo bustanada goday barqin dharagsanaa.
Bartamaha Jigjiga oo barwaaqaysan baanu una baarcaday barya joogayna.
Burihii garbiyo baka oo doogla iyo baydka raaxad iyo furqad mahayga tagi.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Hey bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Hoy bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Hoy bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Hoy bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku
Dheegagaas aynu daawannay ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanku waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu caansan ee Soomaalidu ay ku naalooto. Barnaamijkeennii Baadisooc oo aanu caawa ku soo qaadannay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanku intaas ayaanu caawa ku soo gabagabaynaynaa. Haddii Alla idmana, ilaa iyo kulantideenna dambe, waa Maxamed Baashe oo idinle tusam baynu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.